Kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadaniga ee SONSAF ayaa lagu qabtay magaalada Laascanood. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen
Ay howlo badan leeyihiin, kulankeena waynu iska soo dedejisan doonaa. Barnaamijkan maanta aynu isugu nimi, aynu wada joogno, waxa ay ujeedadiisu guud waxay tahay inaynu sameyno bulshada rayidka haddaynu nahay dallad iyo forum ama gole aynu isugu nimaado oo aynu afkaarta iyo fikrada ku isku weydaarsano, isla mar ahaantaana arrimaha muhiimka ah ee doorashooyinka ku saabsan ee ka dhacaya Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Sool aynu kala soconno. Saa ka warqabtaanba, waddan kastoo dimuqraadiya oo qaatay hanaanka xisbiyada badan, waddan kastoo dimuqraadiya oo qaatay hanaanka nidaamka xisbiyada badan, bulshada rayidka ahi door weyn bay ku leedahay sidii ay uga qayb qaadan lahayd hirgelinta iyo fulinta nidaamka dimuqraadiyadeed ee waddankaasi ka jira. Bulshada rayidka ee Somalilandna tan iyo intii waddanka Somaliland dib loogu dhawaaqayba qeyb weyn bay ku lahayd dib u dhiska, hadday noqoto nidaamka dawliga, ka qayb qaadashada dowlad wanaagga iyo isla xisaabtanka.
Laba ujeedaynu leenahay oo kulankeenaynu ku saabsan yahay. Ujeeddada hore waxa weeyaan golaha SISEF inaynu samayno, intiina NGO-yadii aa samaysaan. Ujeeddada labaadna waxa weeyaan in diiwaangelinta aynu iyadana wax iska nidhaahno. Marka
Si isku mid uga hadlay guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran ee gobolka Sool oo dhammaantoodba soo dhoweeyey kulankan, kuna booriyey ururada bulshada iyo weliba bulshada reer Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool inay ka qayb qaataan diiwaangelinta iyo doorashooyinka Somaliland.
Mahadnaqaynaa qoladan SONSAF oo aad moodo topigan ay soo bandhigeen inuu yahay topic aad iyo aad u wacan. Waxaadna moodaa qolyaheena reer Sool ama reer Laascaan markaan eegno, haddii doorashada hore inaga xumaatay, doorta maanta waxaad moodaa inaynu wada heelanahay siday uga dhici lahayd deegaankeena oo qof waliba diiwaangelinta u qaadan lahaa. Kan waxaan ku baraarujin lahaa, haddaynu nahay dadkeena reer Sool, aynu diiwaangelinta macnaha dee taabagelino oo aynu deegaankeenna nabadgelyadiisa ka shaqayno sidii ay diiwaangelin uga dhici lahayd. Waxaad ogaataa ninkiis yidhahda xildhibaan dooro, haddaadan maanta diiwaangelintaa gelin wadan kaarka qaadan, hadhow ciddaad jeclay dooran kari maysid.
Wax walba haddii laga wada tashado horumarkeeda la gaadhaa. Wixii laga wada tashado horumarkeeda la gaadhaa. Waan soo dhaweynaynaa, waanu garab taagannahay. Meesha ay canaa muxuu ahaayey laleeyahay war diiwaangelinta hala galo, hala baalkeeyo, dadku indhihiisay wada qabaan, qof waliba diyaar buu yahay. Gobollaha weligood la tegin, degmooyada weligood, tuulada weligood la tegin baa maanta loo socdaa oo rabaa yacnaa in la tago. Waxaasina waa waxyaalaha kulley aanu dee annagu aanu isleenahay idinkaa kasoo shaqeeyo qoladayada xisbul xaakimku.
Gebagabadii kulankana waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar, oo mahadnaq ballaaran soo jeediyey hay-adda SONSAF iyo weliba ururada bulshada ee ka howlgala gudaha magaalada Laascanood, isagoo halkaasi ka sheegay inay ka gobol ahaan iyo ka bulsho ahaanba ay diyaar u yihiin sida ay uga qayb qaadan lahaayeen diiwaangelinta iyo doorashooyinka Somaliland oo dhowaan la filaya inay ka qabsoomaan dalka.
U mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isagoo xaq u leh in uu tartamo oo sharcigu uu ogol yahay tanaasulka ka sameeyey ee ka tanaasulay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa kasoo ka qaybgalayaasha SONSAF maxaa la yidhaha gobolka iyo degmooyinkiisa, saddexda xisbi. Waxaan uga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee sharafta leh ay uga hadleen. Mooyaane sanadkan inaan dheeraadkana laga qaadan aan ugu talagalnay. Waxaan soo dhaweynaynaa SONSAF oo isku soo taxallujisay oo waqti soo siisay sidii ay barnaamijkan u bilaabi lahayd oo u shidi lahayd, oo ay uga soo horumartay commissionkii iyo wacyigelintii iyo barnaamijkii micnihii yani furaha u ahaa doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo wakti dhow in aan noqonno gobolka ugu horeeya gobollada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascanood.